Wafdigan ay hogaaminayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Hareerida, Mudane Ordiin Badri, wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Xaliime Xasan, iyo mas-uuliyiinta kale ayaa markii ay gaadheen magaalada Dhagaxbuur waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Mas-uuliyiintan ay hogaaminayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Hareerida, Mudane Ordiin Badri, wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Xaliime Xasan, iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kulan wadaxaajooda la yeeshay shacabka qaybihiisa kala duwan ee magaalada Dhagaxbuur. Kulanka wadatashiga ayuu xisbiga Barwaaqo ugu soo bandhigay shacabka ballanqaadyadii xisbiga ee dhanka horumarka iyo isbedelada waaweyn ee dhanka horumarka ee xisbiga Barwaaqa uu hirgeliyey. Kulanka wadatashiga ayaa lagu soo bandhigay qoraal ka turjumaya waxqabadkii horumarineed ee xisbigu sameeyey isbeddelkii kadib iyo jihooyinka hiigsiga barwaaqada.
Sidaad ogtihiin, xisbiga Barwaaqo iyo waxa weeye dowladduba waxaa jiray tababaro kala duwan oo garaadka siyaasadeed waxa weeye hogaaminta iyo shaqaalahaba waxa weye lagu kobcinayo, iyo fagaarayaal kala duwana waxa weeye la qaban jiray oo bulshada waxa weeye lala wadaagaya hadba xaaladda waxa waddanku markaa uu ku sugan yahay. Runtii waxaan ognahay dalkeena waxa weeye inuu marxalado fara badan soo maray, laga soo gudbay, la adkaysi badan loo yeeshay, caqabadihii faraha badnaa laga soo gudbay. Hadda waxa weeye tababarkan waa tababar waxa weeye qaran oo ka socda waxa weeye wadamada deegaanadoo dhan ka socda weeye. Deegaankeenna waxaa laga xushay afar magaalo waxa weeye in lagu qabto, iyadoo tababarkan lasii dhaadhicin doono. Afarta magaalo ee la xushay waa Jigjiga, Dhagax Buur oo maanta aanu joogno, Qabri Dahar iyo waxa weye Goday. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay waxa weeye oo shirka hogaaminaya waa mas-uuliyiin waxa weeye heer qaran ah oo welibana waxa weeye golaha fulinta waxa weye xisbiga Barwaaqo ah baa hogaaminaya. Tababarkan waxa weeye muddo hal maalin buu soconayaa. Kulankaas waxa weeye waa fagaaro waxa weeye bulshada lagula hadlayo, lagula xaajoonayo, afkaarahooda iyo dareemadooda waxa weye lagu ogaanayo, isla markaana baahiyadooda waxa weeye ay qabaan ay soo bandhigayaan, iyagana waxa weeye lala wadaagayo kaalinta ay ku leeyihiin. Tababarkan horkudhigiisu waxa weeye walaaltinimada waxa weeye qoomiyadaha aynu waxa weeye ku gaarno horumar iyo waxa weeye barwaaqo loo dhanyahay. Shirkan kulankan oo muddadaa waxa weeye aan ugu talagalay inuu socdo, waxaa xoogga la saaraya waxa weeye waa qaabka waxa weeye hanti loo abuuri lahaa. Waxaan ognahay dalkeenna iyo waxa weeye deegaankeenna inuu khayraad fara badan leeyahay, laakiin waxooga weliba laga gaajoonayo. Shacabka in waxa weeye loo soo bandhigo khayraadka waxa weeye aanu leenahay inta uu la egyahay, farqiga annaga iyo waxa weeye dalalka kale inoo dhexeeyo in loo soo bandhigo, si waxa weeye shacabka iyo dowladda iyo hay-adaha waxa weeye doorka kale horumarka ay isaga kaashadaan waddankan sidii loo samata bixin lahaa, saboolnimada looga saari lahaa, horumarna waxa weeye dhammaystiran loo gaadhsiin lahaa, mustaqbalka dhowna waxa weeye wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay loo gaadhsiin lahaa. Runtii tababarkan waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan wax wanaagsan, aragtida iyo waxa weeye fikirka waxa weeye shacabkana wax badan uu ka bedeli doono. Waxaan rajaynaynaa tababarkan marka uu dhammaado in shacabku waxa weeye si shallayta leh oo qoomamo leh inay waxa weeye u howlgeli doonaan hay-adaha waxa weye institutionada loo baahan yahay waxa weeye in la dhisi doono, lasii xoojin doono. Marka shaqooyin badan oo ballaaran baan rajaynayna waxa weeye inay qabsoomaan. Doodan iyo waxa weeye fagaarahan shacabka lagula hadlayo, lagula xaajoonayo, waxaan rajeynaya shacabka laftigooda inay kasoo baxaan wixii ay qabaan, wixii tabashooyin ay qabaan, tabashooyinka hadba heerka ay leedahayna in lagu furdaamin doono haddii la yidhahdo. Wixii heer gobol iyo heer maamul magaalo ahna in halkan lagu furdaamiyo, wixii heer deegaanna waxa weeye deegaanka loogu noqdo la furdaamiyo, wixii federaalka ku xiran qaabka waxa weeye loo furdaamiyo haddii la yidhahdo. Marka waxaan rajeynaynaa fagaarahan fagaaro waxa weeye miro dhala inuu noqdo, shacabka iyo waxa weeye dowladda inay iyagoo isku fikir ah, isku aragti ka ah waxa weeye xagga abuuridda Hantida in waxa weye meesha ay kasoo baxaan haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo rajaynaynaa waxyaabaha tabinada kala duwan ee waxa weeye narrativeska in waxa weeye khaldan oo negative narrationska in waxa weeye iyadana laga gudbi doono oo loo gudbi doono waxa weeye grand narration, oo ah waxa weeye tabinta waxa weeye qarannimo ama tabinta waxa weeye loo dhan yahay in looga gudbi doono. Runtii dalkani waxa weeye wuxuu soo baray marxalado fara badan, waxyaaba badan oo lasoo dhexlay baa jira. Marka waxay inooga baahan tahay in waxa weeye dadaalkeena laba jibaaro. Qorshayaal baa jira waxa weeye noo dhegsan. Qorshayaashaas waxa weeye degsan waxaa la rabaa waxa weeye in xilligeedii laga miro dhaliyo haddii la yidhaahdo. Doorashada intii ka dambeysay waxaa jira ballanqaadyo fara badan oo shacabka lala galay. Ballanqaadyadaasna waxa weeye qaabkii looga jawaabi lahaa, wixii laga jawaabayna waa laga jawaabay, wax laga jawaabay qaabkii looga jawaabi lahaa. Hadda waxa noo haray waa 2 sano iyo bar baa noo haray. Waqti badanna waxa weeye waanu kasoo gudubnay. Waxaan rajaynaynaa labadan sano iyo waxa weeye barka noo harayna xukuumadda, shacabka iyo waxa weeye hay-adaha kala duwan oo iskaashanaya in laga miro dhaliyo waxa weeye qorshaha wixii dhinnaa ee qabyada ahaa, waxa weeye loogana gudbo waxa weeye horumar waxa weeye waara oo dhinacyo fara badan taabanaya. Khayraadka waxa weeye deegaankeena waxa weeye inaan la soo baxno, saasna waxa weeye bulshada looga faa'iideeyo, horumar wada jiraan la gaaraan rajaynaynaa.